Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa kusoo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeysay, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daawadayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay idmo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, weeraryahanka Atletico Bilbao ee Nico Williams ayaa lagu soo waramayaa in uu ogolaaday in uu si xura ugu dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Barcelona marka uu qandaraaskiisa Atletico Bilbao uu dhaco bisha Juun ee soo socota. Waxaa jiray warar badan oo ku saabsan mustaqbalka 21 sano jirkan bilihii lasoo dhaafay, iyadoo Atletico Bilbao ay ka shaqeynayso in ay heshiis cusub ka seexato xiddigan oo heshiiskiisa haatan uu dhacayo sanadka 2024. Warbixin dhowaan soo baxday ayaa lagu sheegay in Nico Williams uu qarka u saaran yahay in uu heshiis cusub u seexo naadigiisa Atletico Bilbao, kaasoo laga yaabo inuu hoos u dhaco qiimihiisa lagu burburin karayo, taasoo keeni karta in uu koox kale u ciyaaro laacibkan kasoo jeeda dalka Spain ee layidhahdo Nico Williams. Si kastaba ha ahaatee, sida laga soo xigtay saxafiga Enrique Canales, xiddigan heerka caalami ee dalka Spain ayaa haatan ogolaaday inuu qaab xura ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia ee xagaaga soo aadan, oo haatan uu hogaamiyo macalinka la yidhahdo Xavi Hernandez oo kasoo jeeda dalka Spain. Barcelona ayaa ku ciyaartay gegida la yidhahdo Camp Nou. Canales ayaa sheegay in Nico Williams uu go'aansaday in uusan sii joogin kooxda Atletico Bilbao, islamarkaana uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona xagaaga dambe. Kooxo kale oo dhowr ah ayaa lala xiriirinayaa weeraryahankan oo ay ku jirto Real Madrid, halka Manchester United, Liverpool, Brighton Hove Albion iyo Aston Villa iyo Paris Saint-Germain ay sidoo kale xiiseynayaan laacibkan la yidhahdo Nico Williams oo 21 sano jir ah. Dhinaca kale, ciyaaryahanka khadka dhexe ee Manchester United ee Casemiro ayaa dhaawac canqowga kasoo gaaray waajibaadka xulkiisa qaranka ee Brazil. 31 sano jirkan ayaa lagu qasbay inuu garoonka ka baxo iyadoo 11 daqiiqo ay ka harsan tahay ciyaartii ee Brazil 1-1 ay la gashay xulka Venezuela fiidnimadii Khamiista. Xulka qaranka Brazil ayaa habeenka Talaadada la ciyaari doona dalka Uruguay kulan ka tirsan isreebreebka koobka adduunka, laakiin ilaa haatan lama huba in uu ciyaari doono kulankaas ciyaaryahanka khadka dhexe kaga ciyaara xulka qaranka Brazil iyo Manchester United ee la yidhaahdo Casemiro. Ciyaarta kadib waxaa ka hadlay macalinka xulka qaranka Brazil ee Fernando Diniz ayaa yiri: "Casemiro ayaa i weydiistay inuu garoonka ka baxo sababtoo ah jug ayaa kasoo gaartay dhanka iyo canqowga." Casemiro ayaa 70 milyan kaga soo biiray Manchester United dhanka iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadkii hore, ayaa kusoo bilowday dhammaan sideedii kulan ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League ee Manchester United oo ciyaaray xil ciyaareedkan laacibkan la yidhaahdo Casemiro. Geesta kale, Manchester United ayaa isha ku haysa difaaca naadiga Crystal Palace iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Marc Guehi oo 23 sano jira ka hor intaysan u dhaqaaqin xagaaga soo aadan, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo The Sun. Naadiga West Ham United ayaa ka fiirsanaysa inay la soo wareegto ciyaaryahanka difaaca dhexe uga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Harry Maguire bisha Janaayo, haddii uu waqti uu ku ciyaaro ka waayo kooxdiisa Manchester United, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo The Guardian. Kooxda Juventus ayaa ka fiirsanaysa in ay u dhaqaaqdo ciyaaryahanka garabka weerarka uga ciyaara Manchester United iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Sancho oo 23 sano jir ah, sida uu qorayo warsidaha la yidhaahdo La Gazzetta dello Sport. Kooxda AC Milan ayaa doonaysa inay la soo wareegto ciyaaryahanka dambeedka bidix kaga ciyaara naadiga Real Betis iyo xulka qaranka Spain ee Juan oo 23 sano jir ah, waxayna doonaysaa inay bedel kaga dhigto difaaceeda dambeedka bidix kaga ciyaara iyo xulka qaranka Faransiiska ee Theo Hernandez oo ay xiiseynayaan kooxo badan oo reer Yurub ah, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Sky Sports Italia. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa bilowday baaritaan ay ku dooneyso in ay ku ogaato sababta ay kooxda usoo gaaraan dhaawacyo badan xil ciyaareedkan, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Mail. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka garabka weerarka uga ciyaara Brighton Hove Albion ee xulka qaranka Japan ee Mitoma oo 26 sano jir ah, sida uu qorayo warsidaha la yidhahdo Sports.
Kooxaha Manchester City, Arsenal, Brighton Hove Albion iyo Juventus ayaa dhammaantood xiiseynaya ciyaaryahanka qadka dhexe uga ciyaara Shakhtar Donetsk iyo xulka qaranka Ukraine ee Georgi oo 21 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa in laacibkan ay keento gegada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Kooxda Manchester United ayaa diyaar u ah in ay u ogolaato 27 sano jirka weerarka uga ciyaara xulka qaranka Faransiiska ee Anthony Martial in uu ka tago kooxda bisha Janaayo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Tababaraha Arsenal ee da'dooda ay ka yar tahay 18 sano jirada ee Jack Wilshere, 31 sano jirkii hore ee qadka dhexe xulka qaranka Ingiriiska, ayaa haatan u tartamaya inuu noqdo tababaraha cusub koox ka ciyaarta horyaalka dalka Mareykanka ah, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Qeybaha ugu dambeeya muuqaalka daawaday, haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.